Shirkadda cabitaanka SBI Coca Cola ee fadhigeedu uu yahay magaalada Burco ayaa waxa ay usoo bandhigtay macaamiisheeda biyo saafiya, kuwaasi oo ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan Somaliland iyo Puntland. Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirkadda sharaabka ee SBI Coca Cola ayaa magaalada Burco kusoo bandhigtay biyo sifaysan oo ay ugu magacdartay Dasani, biyahaasi oo ay sida ay sheegeen ah kuwa tayadoodu aada u sarreyso. Munaasabadda lagu daahfurayay biyahani ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Dal Wanaaje, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda SBI Coca Cola ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin iyo badi bulshada qeybaheeda kala duwan. Maareeyaha gobolada bari ee shirkadda SBI Coca Cola iyo madaxa shaqaalaha shirkadaasi ayaa ka warramay biyahani cusub ay usoo bandhigayaan bulshada iyo faa'iidooyinka ku jira.
Oo biyaha ay soo saarto shirkadda Coca-Cola waana kuwa ugu fiican ee ugu tayada wanaagsan. Waxaa biyaha Dasani markii ugu horreysay la furay ama ay shirkadda Coca-Cola adduunka ka daahfurtay 1999-kii. Waxay soo gaadheen gobolada Africa, khaasatan Horn of Africa ama Geeska Afrika. Waxay soo gaadheen 2004-tii oo laga furay. Waana waxay ka mid tahay, saan sheegay, sharaabada ama biyooga ay soo saarto shirkadda Coca-Cola. Purity shayga la dhahdo ama biyo saafi ah oo badhax tiran. Marka kelmadda Dasani waxay ka dhigan tahay waa biyo saafiya.
Waxaanaan anaguna ballan qaadaynaa in wax alla wixii tabasho ah ee ay soo celiso bulshadu soo celisaba inaanu annaguna wax ka qaban doonno oo aanu la shaqayn doonno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday, xildhibaan Bidhi iyo xubno isugu jira cuqaal, salaadiin iyo waxgarad ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeya biyahani cusub ee Dasani oo ay shirkaddu soo bandhigtay, iyaguna sheegay inay shirkadani SBI uga barteen sharaab tayo leh.
Inaanu markhaati madoon tahay in shirkadda Coca-Cola iyo SBI taariikhda reer Somaliland, gaar ahaan degmada Burco iyo gobolka Togdheer, inay ku leeyihiin taariikh cad oo aan la ilaawi karin. Dasani baa imika maantayna hor taalla. Jawaabta idinkaa laydinka sugayaa. Dasani iyo shirkadii kalena waa tartamayaane, idinkaa laydinka sugayaa waxa ay Dasani maanta runtii la soo baxdo jawaabteeda. Dee markaa cabtaan baynu soo celin doonaa. Anigu waa dhadhamiyey marka markiiba jawaabtaan celiyeen waxa weeye Dasani waa ku habboontahay.
War biyahani iyo shirkaddan iyo dadkani way inooga duwan yihiin dadka kale. Aynu biyaha cabno, ganacsatadu ha iibsato, ha la suugeeyo. Biyaha waa biyo reer Burcaabaan ku leh.
Idinma sinoo baan filayaa, reer Burcow, shirkadaha kale ee ganacsatada ah ee aan dadka waxba ku soo celin iyo shirkad dadka wax ku soo celinaysaa idinma sinee. Iyo idiin sinaanin baan idin leeyahay oo xusuus qor yeesha. Cidda wax idin gashatay idinkuna gashada. Wasalaamu calaykum.
Shaqa abuurka iyo waxtarka aa ku soo kordhisaan waa idinka mahadnaqayna.
Waxa weeye waynu soo dhaweynaynaa biyaha. Haddee beed biyaha noo keenteen ugu horey, marka ugu horeysa gobolka Togdheer ama degmada Burcaha ka daafurteen ee ay ka dhigteen tii ugu horreysay, daafurkii ugu horreysay, waanu idinla qaadanay, waanu soo dhaweynaynaa. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa inaanu socodsiino biyaha.
Burco ama Togdheer waxay soo martay xilli laga cabbi jiray xarag ama biyaaja, waxay soo martay xilli laga cabbi jiray ceelal, xilli oo aynu joogno qasabada laga cabbo. Maantana waxaa lagu cabbayaa biyihii caalamiga ahaa ee Dasani baa lagu cabbayaa. Reer Burco biyahan horey u cabbi jireen biyo sifaysan. Maxay biyahani kaga duwan yihiin biyowga? Kelmad yar oo kooban oo uu igu jawaabay baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxay iminka qaada Dasani qalbigay tegayaanay ku qabooji naftaada. Markii aan ku ka siiyana waa ku qancay, Maxamedow, waa ku qancay.
Biyahani Dasani ayaa waxay qayb ka yihiin wax soo saarka shirkadda SBI Coca Cola, iyadoona shirkadani looga maarmay sharaabkii ka iman jiray dibadda, taasi oo ay iminka ku farsamayso dalka gudihiisa. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.